Dakhliga soo galo Soomaaliya mise mataqaanaa mise?
Ahaan Soomaaliya oo dhan ilaa Somaliland lacagta la siiyo.
Ha.
Waa gobol ka mid a Soomaaliya, meelna kama jiro. Marka aad leedahay magaalada Muqdisho jaamiciyiintu waxay fadhiyaan laamiyada. Muqdisho waa magaalo dhisan oo ballaaran oo weyn oo in ka badan 4 milyan oo dad ah ay ku nool yihiin. Laakiin Puntland qiyaas ahaan waxaa la yidhahdaa 400,000 guud ahaanteed, 750 kilomitraa lagu qiyaasaa. Adiga haddii booday 800 oo kilomitr way tagtaa. Intaasoo isku hareereysan ayaa waxay ku nooshahay 400,000. Marka dadka wax bartay ee la heli karaa waa in kooban. Waxaa badnaanaysa marka dadka reer miyiga ah ee miyiga ka shaqaysta ama geelooda iska raacda ama arigooda iska raacda ama howlahooda kale isaga jira ayaa ka badan. Muqdisho dadka isugu imaanayo waa rag dadka gobolada ka yimiday, kuwii ku noolaa iyo kuwo kale oo meelo kale hadday doonaan ha ka yimaadaan. Marka kuwa derbiyada fadhiya ee Muqdisho ku aragtay way ka mid yihiin kuwii ka yimid Puntland laftirkooda ku jiraan. Derbiyada ay fadhiyaan waxay ku gaadayaan jaanis, laakiin in la fariisan waayaa meesha la yirahda Garowe ama lay fariisan waayaa Boosaaso, waxay ka dhex arkaynin jaanis ama fursad uga soo bixi karta derbigaas ayayna ka dhex arkaynin. Marka waxaa qasab noqonayso inuu shaaxa uu ka cabaya Baydan ama uu ka cashaynayo meel kale ama V1 Classic uu dhar kaga tolanayo ayaa waxay abuureysaa marka inuu jaanis halkaas ay kaga soo baxdo oo uu ka helo ama wasiiro kala meesha soo mari kara oo dhihi kara alla ilahay qofkan waa kusoo bixi, ama wuxuu heli karaa connection ama linkiyuu ku raadiya. Laakiin marka wiilka Puntland joogo derbi ma soo fariisan karo, waayo ma oga ama isma dhahayo waxaad heli doontaa qof quuqaata ama linkiyaad heli doontaa. Marka halkaas jaanis uguma furna in derbiga Muqdisho la fariisto, jaanis baa ku jira waa taa. Jawaab kale ma aragtaa?
Hadda anoo Jabra eh waxay iga dhaadhicin rabtaa qof arday oo Puntland wax kusoo bartay, active ah, waxbarashadiisana hay tahay, waxay iga dhaadhicin rabtaa inuu imaado koonfur ama Muqdisho oo imtixaankeeda 100% qash yahay, magaalo qash lagu soo wada baasay, inuu ka mid noqdo ardayda shaqada kuwaas soo qalinjibiyeen jaamacadda iyo asaga soo qalinjibiyey jaamacadda Puntland inay hal shaqo ama hal shax ku wada cabi karaan. Taas ma iga dhaadhicin rabtaa ani ardayga saxda ah?
Waan ku weydiiye. Markaad kala weyn tahay, fiiri, markaad kala weyn tahay, marka adiga qadiyadaada laga soo Qadiyadaada laga soo no, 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 maya.
Bilaalow, annaga waa is dhegeystay.
Jabra, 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 waa kaa soo dhamaa ee dhegeyso, dhegeyso.
Bilaalow, hiidka ku gaarin, waa is dhegeystaa. Igama soo dhamaanin. Hadalkaana ha iga soo go'o, hadalkaana ha iga soo go'o, hadalka igama soo dhamaanin. Laba ere markaan ku dhawaa isla dhex galaysaa, waaya u kululaanaysaa Bilaalow, waaya u kululaanaysaa.
Maya.
Hadalka ha iga soo dhex gelin intaa ku dhegaysanaya respecti. Anaga xaggayga waa lis dhegeystaa, my brother.
Dhamayso. Dhamayso.
Laba ilmo yarar manihin meesha moogta, Bilaalow.
Dhamayso, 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 dhamayso.
Marka Bilaalow, aniga maskaxdeeda ma gelayso arday kusoo waxbartay Puntland, jaamacad kusoo dhameeyey, inuu imaado Xamar ama koonfurtan, inuu ardayda kale ee jaamacadaha kusoo barta ama kusoo qalinjibay ula level ma aaminsana aniga, anaa hadda ku leh. Because
Way sid u aaminaynin adigaaba waxbarasho soo waxbartay oo shahaado haysta oo bartaan fadhiya.
Waxbarashadeeda dugsiga hoose waxaan kusoo qaatay koonfur ee Soomaaliya.
Marka waxbarashadaada waxba kama jiraan aad leedahay oo waa
Waa zero, waa because of form one markaa ahaa qashaan ku xisaabtamaya aniga, laakiin haddaa Puntland joogi lahaa waa dadaali lahaa. Hadba imtixaanka adoo qash haysatid dhacday, Bilaalow, qashkii adigoo sii haysatid ma dhacday mise ma dhicin dugsiga sare?
Dhegeyso, su-aalaan ku weydiiyo, su-aalaan ku weydiiyo, su-aalaan ku weydiiyo. Horta adiga ma waxaad ii damaanad qaadaysaa ama aad ii ballan qaadaysaa qof wax ku barta meesha la yidhahda Puntland, qof wax ku barta Puntland ayaa ka sarreeya qof wax ku barta magaalada Muqdisho oo kan Puntland wax ku bartay wax badan uu yaqaanaaho looma geli karaad leedahay?
Aad u weyn. Absolutely. Absolutely.
Taas baa iga dhaadhicine.
Tartan ma qabanaa? Arday ma kasoo saaraysaa Muqdisho? Anina mataqaanaa ardayga ugu activesana ma kasoo saaraa Puntland? Tartan aqooneed ma qabanaa ani adiga haddaa laba xiniyo tahay?
Oo maxaa loo tartarsiinay? Isku facba maaha.
Ma qabanaysaa hadda cishka faca ma cishka fac ma qabanaysaa?
Ma isku caqliba maaha.
Ma qabanaysaa? Ma qabanaysaa? Anaa soo xulanahay arday.
Caqliba maaha. Fiiri, nin qabyaaladu dilooto, fiiri, nin qabyaaladu dilooto, waxbarasho aanan ogeyn, La lumiyey, sanad walba dowladnimadiisa laga hor keeno, lagu qaraabto.
Qabyaalad
Ilaahay kuuma samadaraadee, nin hayinka idin hayo halkaas inta liijaanka inta idinka qabto idin dhaho dowladda xun waaye, dowladda waa fiican taha, maalin idin yahay, maalina waa xunta, idinka ka daba dhahdiin. Meeshaas dowladnimo iyo waxbarasho ma taalo, awowe, waxbarasho ma taalo, mana laysla simi karo caasimad iyo gobol. Warkii ma fahmaysaa? Caasimad iyo gobol layslama simi karo, isku midna ma noqon karaan. Adeer, Muqdisho waa badbaadisada, waa kobcisada, waa korisada. Inta idinka dhima waa laydin dhammaystirayaa, soo xirogala, waa laydin soo dhaweynaa. Laakiin inaad tiraahdid magaalada Muqdisho annaga ka waxbarasho fiicanna, ka yeeli badana, ka waxaysanna, maxaa lagu xukuma haddaa wax walba ogti?
Hadalka soo dhiib.
Marran soo dhiibo.
Ilaa hadda waxaan umaleynayaa su-aalahan ku weydiinaya inaad ka warwareeganaysa sidaan u arkaa. Ilaa still inaad warwareeganaysa sidaan u arkaa, laakiin don't worry, waxaa waaye insha waxaa isla imaanaynaa wadda cad aan isugu imaanaynaa. Muuqaalka ugu dambeeyey, muuqaalka ugu
Qolada TikToka hadda email iisoo diray, TikToka waa lagu soo furay.
May saacada ay hartay, dhegeyso. Anaa aqoon-yahan ah, aniga aaladan TikTok anaa dhalay, dhegeyso adi, aaladan TikTok anaa dhalay. Horta dee horta hadalka isii, Bilaalow. Bilaalow, the question two is muuqaalka ugu dambeeyey hadda waxaa soo dhigtay adoo dhegeysid wasiir hebel, so I think inuu yahay wasiirka mataqaanaa
Maaliyadda.
Ah, maaliyadda dhaqaalaheedu gaaray one point mise 7.5 billion aa dhahday.
1.5 billion bay ku dhowdaa.
Xamar ma lagu dhisay?
Maxaa lagu dhisi waayay? Luuq walba interloga saaran, laami walbana waa saaran yahay.
Ne bajaajyada war iga sii.
Bajaajyada ilaa hadda waa shaqeeyaan. Maxaa Garowe bajaaj waa socotaa, weliba tambaajiyada oo dhabarka dadka kala goynaysaa socota Garowe.
Taas ma caasimad? Aniga absolutely bajaaj waa kasoo horjeeda aniga, absolutely.
Oo bajaaj xaggee la'dahay?
Absolutely, caasimad laguma talagelin. Caasimada bilicdeeda wax lumiya bajaaj waay, absolutely. Caasimad bilicdeeda wax lumiya waa bajaaj. Inaadeer arsaaqda dadka kale meelo kale ha loo furo, meelo kale ha loo raadiyo, not bajaaj.
Fiiri, fiiri.
See caasimad loogu dhex wataa bajaaj, waraa?
Fiiri, dhegeyso, waxna xal baa loo qaataa. Fiiri, waxna xal baa loo qaataa, waxna waxaa loo qaataa xigmad baa loo qaataa. Xalka iyo xigmaduba waxay ku.